Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale oo waraysi gaara siiyey telefishinka Horn Cable ayaa hambalyo u diray dhammaanba shacbi weynaha kala duwan ee Somaliland ee ku kala sugan daafaha caalamka, kuwaasoo maalinta berriya u dabaaldegaya sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegta aasaaska jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sidoo kale wasiirku ka warramay ahmiyadda ay leedahay maalintani iyo qiimaha ay ugu fadhida shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan doonayaa halkan inaan munaasabadda sanad guurada 31aad ee xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo uga diro dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay kala joogaan, gudo iyo dibadba. Waxaan ugu hambalyeynayaa qiimaha ay munaasabadani ku leedahay jiritaanka iyo sharafta qarankooda. Munaasabadani waa munaasabad ku suntan aasaaska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa mid ku timid rabitaanka shacabka reer Somaliland. Ummad walbana taariikh bay leedahay, taariikhaha ummaduhu leedahayna in la weyneeyo oo la xuso sharaf waxay u tahay jiritaankooda wadaniyadeed. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland meel kastay kala joogaan ha ka qayb qaataan kor u qaadista maalinta xuskooda 18-ka May oo ku astaysan sanad guuradii 31aad ee maalintii gobonimada Somaliland dib loola soo noqdo xorriyaddeeda. Ardayda reer Somaliland ee ku jira goobaha waxbarashada intii loo qoondeeyey ee loogu talagalay inay maraan fagaarayaasha loogu talagalay ka qayb qaataan munaasabadda farxadoodana, waxaan leeyahay si wanaagsan uga qayb qaata. Dhammaan guddoomiyaasha waxbarashada goboladana waxaan farayaa inay fuliyaan awaamiirtii iyo fariimihii ay guddida qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka May ay nala wadaageen, ee wasaarad ahaan aanu la wadaagnay gobol kasta iyo sidii lagu diyaar garoobay ee ardayda uga qayb qaadanayeen. Waxaan kaloo runtii shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan aan fariin ugu dirayaa inay ka qayb qaataan, ilaaliyaan nabadgelyada, qof waliba halkuu joogo nabadgelyadiisa ilaashado, la ilaaliyana dhammaan waxyaabaha aynu u baahan nahay ee qarannimadeena iyo sharafteenna aynu leenahayna la ilaaliyo oo kor loo qaado. Xuska 18-ka May iyo munaasabadana waxay ku asteysan tahay calanka Somaliland sharaftiisa, horumarka iyo qadiyadda iyo maanta guulaha siyaasadeed iyo horumar dalkeenu gaadhay waa waxyaabaha aynu ka dhaxalnay ay munaasabadan ina gaadhsiisay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dalka waxaa laga xusaya waa xuskaa weyne qaran, qof kasta halka joogana ka qayb qaato. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.